Shirku waa salaaman yahay, darajo kastoo uu leeyahayba. Ha u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo kawaadirka xisbiga oo dhan oo madaxdiisii oo meesha maraysa, golaha wasiirada, xildhibaanada, cidda ka joogta halkan. Waxay la tahay wixii aan beeshan maanta ahayn qadada samaysay waa marti una martida oo dhamme, rag iyo dumarba way salaaman tahay. Halkan aan maanta joogo waxaan jeclaan lahaa inuu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir joogo, mar haddii beeshii oo dhamme meesha ku dhan tahay, isagoo suldaankii guuda halkaan anugu ka furaya inuu isagu ka furaan jeclaa. Waxaa kaloo aan sheegaya iyadoo hadala baan maqlayo, suldaankii baa waxyaro qoray. Suldaanku wax ma dooranayo, beesha wax dooranaysa iyo golaha dhexe ee beesha. Muuse Biixi Cabdi oo sidaasaan abti kuu sheegayaa inaanu suldaanku waxba dooranay, anigiiyo isagu doonay, beeshaa wax dooranaysa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa maanta, iyadoo ay dumarkii iyo reerka iyo cid waliba ka soo qayb galeen, eedadii Cadar Qorsheel iyadoo maanta joogta balaynigayta iyo inankeedii halkanu marinayno. Noogamanay guurina, waanu daba soconnaa una subeerkaasay uga guurisay. Way yaabi lahayd maanta hadday fadhido ciidagale waxay samaynayaan. Waxa mar labaad farxadii ah inay beeshii kale oo magaranaysa reerka ahay, Siciid iyo Daawuud baanu nahay, Siciidkiina inay naga horreeyeen bay abtinimadii nooga sii horreeyeen. Ina Cigaalba oo abti baanu u wadahay labadayada qole Habar Yoonistaa, laakiin lacagta aada ugu guran jirtay. Muuse halkan waxaa uga caddaatay markaa inay labadiiba abti u yihiin. Dhammaan martida sharafta leh ee rag iyo dumarba ka soo qayb gashay halkan yaan soo dhaweynaya. Anugu hadalka intaasaan ku lahaa, suldaan baan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Adar.